Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijkan waxaynu uga hadlaynaa oo ay qayb ka tahay cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya. Dhowr barnaamijoo hore ayaynu cadaalad darrada meelo kala duwan ka taaban, iyaduna kuwaasay la xiriirtaa. Maalin dhoweyd waxaan arkay ninka la yidhaahdo Saki Ayuto oo nin ah Banaadiri, reer Banaadir ah. Reer Banaadir waxaa la yidhahdaa dadka Shingaani iyo Xamarweyne degan ayaa loo yaqaanaa Banaadiri. Dadka qaarna waxay dhahaan Gibilcad wax aynkaas, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo halkaa degan. Saki marka waa dadka baraha bulshada ka hadla. Wuxuuna maalin dhoweyd ka cabanayay dhulboob ka jira Xamarweyne iyo Shingaani, dadkii Banaadiriga ahaa guryahoodii lagu soo qaaday. Arrinta aada umuu faahfaahin, laakiin kolleyba dareen iyo cabasho ayuu ka jeediyey. Anigu kolley fideoga intaan ka arkay, anigii oo tii la yaabanoo le talow maxaa meesha ka socda, ayaan waxaan arkay rag kale oo cabanaya oo xaafadda Cabdicasiis degan, oo uu ka mid yahay ninkan odaga oo sheegay inuu 80 sano kor u dhaafay. Waa kan isagoo hadlaya.
Cali Siciid Saydhe ku magaca dheer Siciid Saydhe oo Cabdicasiis ku dhashay kowdhe 82 sanaan jiraa, 82 sano. Waxaa la rabaa dhulkii aniga aan ku dhashay 82 sano Aadan Cadde ka hor yaa iyo Talyaanigii, gurigii aan ku dhashay baan rabaa in layga barakiciyo. Dhashay oo canshuurta bixinayay oo subarlooga haystay oo wax walbaba haystay yaa kulli Cabdicasiis iyo Shangaani iyo Xamarweyne yaa iyo Boondheere iyo Shibis, shantaas xaafadood ayaa ugu horraysay kowdhe. 1920-kii ayaa la soo degay, awoowahay iga warramay kowdhe. Gurigaana awoowahay iyo aabbahay baan ka dhaxlay oo aniga laygu dhalay ayaa la rabaa in wax la'aan lagu qaato ama 23,000 keen ama waa ka guuraysaa ama 10,000 baad qaadanaysaa. Marka aan cabasho ka ahi waa ina laga qabta dadkaasi. Xasan Shiikow iyo Ra-iisul Wasaare Xamse yaa naga qabta iyo gobolka Banaadirow naga qabta Nuurgaab kowdhe astakaan ka nahay.
Sida aad ka aragtaan videoga, ninka odagaa wuxuu sheegay gurigaa uu degan yahay in 1920-aadkii uu awowgii uu halkaa ka sameeyey gurigaas, oo aabbihii ku dhashay, oo isagu ku dhashay, oo carruurtiisu ku dhalatay. Markaan eegay, ilaa lix jiil ayaa ku dhalatay gurigaa ama toddoba jiil. Marka maanta ayaa guryahoodii dadkaa ka baxa la yiri, sida Xamarweyne iyo Shingaani dadka degan guryahoodii loo uga baxa la yiri. Markaan isku dayay dhibaatada jirta bal inaan ogaado oo arrinta xoogaa dabagalay, waxaan ogaaday in dad badan oo hantiilayaal oo lacago badan helay ay rabaan inay meelihii magaalada, ma garanaysaa, faras magaalaha u ahaa ama meelaha prime area loo yaqaano, prime locationska, dhulka yacni hormuudka ah oo, ma garanaysaa, foolaada ah oo ugu horeeyo, ugu wanaagsan, oo hoteelada laga dhisi karo, oo ganacsiyada laga furi karo, oo moolasha laga dhisi karo, oo guryo wanaagsan oo ijaara laga dhisi karo, dhulka caynkaasa in dad lacag haysta ay rabaan inay qaataan iyo shirkado waaweyn oo samaysmay. Shirkadaha dadka leh iyo dadkii awoodday hayaan la leeyahay oo madaxda ahaa ayaa dadkii u heshiiyey baa la leeyahay. Adoo meel gurigaagii iska jooga ayaa wax lagu leeyahay ka bax gurigaan. Hadda ninka odagaa wuxuu sheegay in la yidhi ama dhowr iyo 20,000 bixi, haddaadan bixin karin annagaa 10,000 ku siinayna, ka bax. Wuu barooranaya, wuxuu leeyahay wari daaya, meelaan aada maaqaan, 80 jir baana.
Cadaalad darrada arrintaa ka daran, cadaalad darro taa ka daran iyo dulmi ka daran u malayn maya adduunka meelu ka jiraa inuu jiro. Islaamku saddex waxyaabood ayuu xoogga saaray: qofka sharaftiisa in la ilaaliyo, hantidiisa in la ilaaliyo, iyo naftiisu inay kaa nabad galaan. Dadkaanu dhulkaasay deganaayeen, 100 sanay degan yihiin, seebaad uga qaadi kartaa, ka baxo u oran kartaa? Ama Shingaaniya Xamarweyne kuwa degan oo laga yaabo 500, 700, 800, 1000 sano inay deganaayeen, see uga bax maanta u oran kartaa? Yacni waxaa meesha taalla oo inta badan marmarsiyo loogu samaynayaa baan u malaynayaa, dhulku ma cabirna, warqadihii loo baahnaa ma laha, kan ma laha. Dhulkan waagay dadku degeen arrimuhu saasay iska ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaan jidad la bixin jirin, inaan magaalo balaanin jirin, inaan ka jirin. Hase ahaatee haddiiba hadda maanta duruufo ay keeneen in magaalada ama waddooyinka la ballaariyo ama dan guud meesha loo qaatay ama magaciisii, dadka dhulkooda waa in loo qiimeeyo oo aan cagajuglayn iyo ka bax iyo kan iyo cadaalad darro lagu samayn. Waa in loo qiimeeyo wuxuu suuqa ka joogo, waa in lacagtooda la siiyo. Dowladahoo dhan iyo adduunka o dhan saasay sameeyaan. Dadka waxooda waa loo lama boobo. Iyagu hadda waxay ka hadlayaan waxa weeye waa boob weeye, boob ayaa lagu hayaa. Taasina waa xaqdarro, waa xaaraan, waa waxaan runtii ma garanaysaa la aqbali karin. Waana wax haddii aynu ku soconno cadaalad darrada caynkaasa aan khayr inoo horseedayn, dhibaato mooyaan. Waayo meelaan cadaaladu ka jirin Ilaahay gargaarkiisu ma imaanayo. Xaqiiqdu waa saas weeye. Marka meelay u cirkadaan male, cid waxay ku leeyihiin maxkamada ma jiraan, sharci ma jiro, looyaro difaacayaa ma jiro. Mid walba wuxuu ku leeyahay madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, duqa magaalada, Ilaahay ka cabsada. Wax maxaa alla ka cabsiya? Waaba iyagaaba go'aamadu ka yimaadeene, ya go'aankuba raggay ka yimaadeenoo waxaan wadaaba waa iyaga. Yacni dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira runtii waa kuwo ballaaran oo bulshadeenna meel walba taabtay, meel walba inaga taabtay, inaga taabtay, xaggii bulshadii, xaggii dhaqaalihii, xaggii wadajirkii, cadaaladii, ma garanaysaa, sinaantii, alla kacabsigii, yacni dhinac walba. Masaajidada waynu buuxinaa, innagaa ugu salaad badan dadka, laakiin haddana waxba ma jiraan, khalaas, waxba ma jiraan, baaba. Ninku isagoo tukanayo salaada ilaa inta ku dhacaya, hadduu rabo ku khiyaamaya, ku magaciisiyeynaya, wax ku dabamarinaya, xaaraan iibinaya, daawo dhacday iibinaya, cunto xuno halowday iibinaya, yani mashaakil. Inagu waynu arkaynaa, kuwa kale qofna ka hadli maayo, balaaluushkii baa la qaadanaya, balaayadii baa la qaadanaya. Yani waxa socda waxaad qiyaasi karta maaha. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay waxaan ka hadlaan, inay bal at least la maqlo oo la yidhahdo war dhibaataa jirta, dhibaataa jirta. Haddaynu iskala aamusno oo la aamuso waa dhibaato. Midda kale, dadka dhibaatada ku dhacayso waa in lala safto, waa in lala bannaan baxo, waa in lacaga lala ururiyo, waa in haddii maxkamadii sharci jiraan la taageero oo lacag iyo wax loo ururiyo, la difaaco. Waa inaynu xaqa, xagga dhinaca xaqa waa inaynu marno u istaagno xaqa. Markaynu xaqa u istaagno iyo cadaaladda, Ilaahay innagana wayna kaalmaynayaa. Haddii kale waynu baaba'aynaa, dad noqon mayno, dulli baynu noqonaynaa. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrimahan ka fikiraan oo cadaaladda iyo xaqa aad u istaagtaan oo aad taageertaan oo aad dulmiga ka hortagtaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada, sida ayay nabadgelyo walaalayaal.